Xuska dhalashada Nabi Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha noqotay, ayaa lagu qabtay qeybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ilaahayow, muslimiintan meeshan taagan qof waliba muraad buu leeyahay. Qof waliba muraadkiisa oo muslin dhibkiisa iyo macsiyo aanan ahayn, Rabbiyow naga aqbal. Ilaahayow, qof walba muraadkiisa oo muslin dhibkiisa iyo macsiyo aanan ahayn, Ilaahayow naga aqbal.
Boqolaal muslimiin ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn, waxayna qaadayeen. Culimada soo qabanqaabiye ayaa goobta ka soo jeediyey khudbado kala gedisan.
Xafladdan ujeeddadeeda waxaa weeyaan dhalashada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaan u dabaaldegaynaa. Intaasoo khalqi ee waxay u soo baxeen waxaa weeyaan dhalashada xabiibka inay u dabaaldegaan weeyaan. Dabaaldegga dhalashada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh mid maanta daliil loo raadinayo ma aha, daliilkeeda waadix weeyaan, laakiin ninkuu Ilaahay dhugsiiyey buu waadix u yahay. Waxaan doonayaa marka inaan keliya caddeeyo intaasoo khalqi ah oo makhluuq ah waxay u soo baxeen waa irtifaac iyo qadarka nabiga weynayntiisa ayay u soo baxeen. Nabigeenna sidaad ogtihiin salawaatullaahi wasalaamu calayh adduunyadan markuu imaanayey malaa'igta Ilaahay baa xaflad u samaysay.
Dhanka kale waxaa loo duceeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Soomaali waxaan nidhaahnay dowlad cadaalad eh oo dadkeeda soo ceshato, waxa hoosteeda joogana u naxariisato, Rabbiyow nooga dhali baan dhahnay. Ilaahuw naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahuw naga aqbal. Ilaahuw kuwa hadda joogo madax nooga dhig haddaad rabto, kuwa kale nookeen haddaad doonto. Ilaahayow dowlad cadaaladan ku weydiisanay nabigaada Muxameda fadligiisa, Ilaahayow nooga aqbal.
Culimada ayaa faahfaahiyey xuska mawliidka oo qaar ka mid ah culimada islaamka ay dhaliilaan.
Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gaaladii soo duushay uu u jebiyey. Muxuu jebiyey? Ikraaman liwilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed dhalashadiisa karaameynteeda uu karaamaynayo darteedu Ilaahay u jebiyey gaaladii, muroodigiina uu u laayey, magaaladii amni ooga dhigay. Wiilkii Nebi Muxamed ahaana si tartiib ah buu u dhashay, isagoo dadkiisa ay ku faraxsan yihiin oo malaa'igtu ay ku faraxsan tahay. Habeenkii uu dhalanayay haddee muslin ma jirin, laakiin malag wixii Ilaahay uu lahaa samada jiray oo dhan alla keenay. Halkaasaa waxaad ka maqlaysaa wulida alxabiib, koraad fiirinaysa waxna ma arkaysa, waa malaa'igta Ilaahay. Nabigana wuu sameeyeyo. Muxuu ku sameeyey nabiga? Cibaadatii oogu fadli badneed, soon. Waxaa la yidhahda maxaa u sooman tahay maanta, maxaa u sooman tahay? Waa maalinkii lii dhalay, dhalitaankii lii dhalay darteedan u soomanahay buu yidhahday. Ixtifaal maaha miya? Asxaabta kadaalik ayagoo jamac fadhiyaan, sid Mucaawiyo xadiidu warinaayo oo Bukhaari iyo Muslim ah yaa wuxuu leeyahay asxaabtii saan u fadhidaa nabigu ku soo baxay. Markaasuu yidhahda maxaa samaynaysaan? Nicmada Ilaahay uuna siiyey oo adi imaatinkaada ah baan ka sheekaysanaynaa baa la yidhaahday. Ixtifaal ma aha miya?
Sidoo kale bulshada ayaa loogu baaqay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan.
Walaalayaal, ballanteenna waxaa weeyaan amniga inaan ka shaqayno insha Allahu tacaalaa. Amni Ilaahay hana siiyo, Ilaahay baa amnina siin karaa, amni Ilaahay hana siiyo. Sidaan amniga ku heli laheenna Ilaahay caqligeenna ha geliyo.
Xuska lagu weyneynaya dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa weli kasii socda qeybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga, lamana soo sheegin wax rabshada ama amniga khatar ku ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.